Nin aad u caqli badanaa tahay. Dadkaana dad xoolaah weeye. Arrimo waxaa jira family ah oo aan la gelin. Dadka familigana ayagaa iska kaa og, ayagaa iska kaa yaqaan. Dadku intooda badan waxay u badan yihiin dad xaasid ah. Hadda 3000 aa qolka joogta, maalmaha kale ma imaanayaan. Dadkaana dad xoolaah ay u badan yihiin oo xaasid ah. Keep going aan ku leeyahay adiga iyo familykaaga quruxda badan. Wiilka adeerka u ahna waxaan leeyahay maasha Allah, guulaysaan ku leeyahay Seedi. Dadkaana ha u joojin, ma garata?
Canug waxaa waay adii shantuu cunaya wax ma fahan, shantu waay waqtigiisa, ma fahanti, ma fahanti? Adaa ka walwali, anaa ahaaye, ma fahanti? Haye baay, haye haye, life waa yaraan ku jira anoo anaa ahaaye, adaa ka walwali, adig iska damaashaada waa ogtihi ha.
Seedi. War isii horta, war isii. Magaalada ma joogtaa mise waa ka baxday?
Warniyo magaalo ma ahane, dadka meesha lagu baashaalaya kow dheh.
Horta Seediyo, dadkaa xoolay u badan yihiin, kow dheh, Soomaalida.
Haye.
Soomaalida intooda badan horta xoolay u badan
Intaa dhaaf, 3000 xoolo ma ahan. Hooyalo waa ku jeclahay, dadku waa tuuray. 3000 dhaaf, dad wanaagsan waay.
Yihiin. Aad iyo aad Seedi, aad iyo aad.
Dadkan daa, xoolo ma ahan, daa.
Waa dhawaatay Seedi. War isii, maxaa isaa kale?
Waa isu imaanayaan oo xagga noo balan ma dhow.
Waa soo wacday markaa live ka soo baxdo. Live markaa ka soo baxday soo wac insha Allah.
Hay hay.
Hay Seedi, hay.
Euro maxaa tiri?
Badegi lahay tuur tuur Seedi, live markaa ka soo baxday soo wac.
Maxaa la isu mobile kale kaa soo furaa baa ma mana furi kara mobile kale ya akhi, wallahi billahi wataala, ma fahanti? Asxaabta hal iloo soo qabanaya 10-ka iyo waxaa u dhimaada 30 daqiiqa u dhima, 23 daqiiqo, ilaa 3 daqiiqo kadib waa ka baxaa. Waxaa la siinaa casriyadiisa, banaanka u baxaya, hawa soo siinaa. Waa bixin baab, waa bixinaya. Okay, waynu baxaynaa haa.
Haa, widag salaami niyow, hanuun agla badan ata dhiiga ay dhika gelinay hak salaami. Markaan kolley walisin rajeeyay dadkaas kanagado way isdeere habaryartasha mar walba isgala jareen waana way ka heliyi jari. Markaan walakin rajeeyay niyow, Ilaahay kheyrka dhiga arrintaan dhiigadana ay lika gelinay la hanuun agla badan ata geeka dhanka ka fiirsadaay. Markaan madaga korniyo, madaga kor.
May may, insha Allah walaalkayay sidoo kale.
Ay kheyrakin dhaafiday.
Waa fahantay, inta kalena waxaa waaye waa hore uga socda. May, dhiiqa ma gala insha Allah, ka welwelin taas.
Haye dawid, salaam.
Wallahi dhiiqa inaan galo ama aniga aan wax khaldan sheego ma dhacayso insha Allah.
Insha Allah de waa ku salaamay saaxib ituur.
3000 oo qof intaad follow dhihin, horta follow soo dhaha insha Allah. Hadhow waan soo galaya caawa fiidkii oo kale aan soo galaya. Follow wada dhaha ee gambaleelkana fur, fiidkii aan soo galaya insha Allah. Hadda maayar baan wax siinayaa, xoogaa banaankaan kusoo ciyaarsiinaya. Kadib asaaba 7da ilaa 6dii bar 7da seexdo waan soo seexinayaa, markaasaan soo galaya. Caawa o dhan waa sheekaysanayna insha Allahu. 2900 bal horta follow inta dhahdaan arka, bal kulli follow dhaha hadda, follow dhaha. Waa kaa laba qof, saddex qof, afar qof. Yaa waay, yaa kaloo dhahay? Muuna Ibrahim, haye. HM, haye. Qurux badan dadka maxaa dhahay? Qaali dumar, qaali dumar asxaaban baheen oo malayna mise sheer bay tiri. Yaa kaloo ah? Maxkamad Daar Cala Soo takula tanaa maxkamad iyo aniga Daar Cala Soo asaa maxkamad suga. Ha dada saaka islaam weyn oo weligii hataa islaaminay soo wacdayo, Maxamedow seeta, weligii ima soo wicin. See tahay, ma fiican tahay? Haa gabadhi waa fiican tahay. Waxbaa dhacaa lehe, gabadhii baa wax sheegaysay, maxaa ka jira? Cuuda shaydaanka idin gale, maxay tahay? See wax u jira? War xanay rabta, xan xan xan. Walaalay waxaan dhahay subax waaye, islaanta carruurtaada canjeerada u dubay, bay bay aan dhahay. Ana cunugeyga caano siisanayay ooba ku jiray. Islaan carruurteeda gaajaysiyiina kusoo wacaysa, ilmaha canjeera sii, ilmaha canjeera sii. Aniga igu soo buuday ninkaagaa soo gaajaysan oo gaas ku dhacay, shaqo aad wey. Markaasaa anagana soo wacay. Ninkaaga aad soo gaajaysanna soo wacay anaga.
Ilaaha iga saray, 8da subaxnimo ay soo wacday, 8da subaxnimo oo weli weekend ay tahay. 8da subaxnimo qofku soo wacay, ka war, 8da subaxnimo. War xalayba ma seexanay ku xalay oo dhan. Goormaa la hadlayna? Waa isrogrogay, bal ku rogrogtay, ka war, xalay oo dhan waa isgedgedinay, warkaasaa soo riixay. Bal waxaas ka war, Ilaahay idinku dhaariye, xalay oo dhan ma seexa. Macnaha usoo kale marka anigana wallaahi oo bila iska dhaaf arrinta familkeyga iyo wixii aniga xaaskeyga iyo canugeyna dhex maro xun qaladaad wanaag inaan sheego mogi, inaan sheego xumaan, wallahi inaan ani sheego iska dhaafay. Dadka iscaynayo lamaanayaasha waxaan dhahaa, subxaan Allah, war waxaan beri xanaaq markuu ka baxo carruurtay dhaleen hadday dhegeystaan maxay samayn doonaan? Dadkaasa u naxaa ani inaan ani samay iska dhaaf, dadkaasa u naxaa. Nin ayaa dheed waxaa arkayay gabar ilmo German loogu qaato, ani ma dhalin, laba canuga hal anaa dhahan, ani ma dhalin dhahay, wiilka anaa dhalin, gabadhan ani ma dhalin. Ilaah kugu dhaariy, bal gabadhaas haday weynaato aabaheed oo saas dhahay aragta, gabar maanta hadaa inta fadhiisto Muniira caayo aniga oon erey khaldan dhaho ama familkeeda, Maahir hadduu weynaado ani beri maxa wejigan kula hadlaya? Maxay tahay wejiga Maahir kula hadlaya? Maxay tahay hooyadiisan aflagaadeeyey weliba public? Ii sheeg. No, sideena kale isaga sheekeysayna, laakiin no, no, no. Ilo maxaa waa waa meeshaan social media waa fahmay mutqiira Jabaanka ma soconayso, dadka iska dhici adig. Halo.
Rog fiican ama soo galo.
Halo.
Iska soo kac. Istaag.
Mid walba lix canug, shan canug oo kala aabay wadata, baarlamaanka miyaa gurigeed oo kala qabiila, markaasay iska soo qabsanayaan lix canug, shan canug. Wallahi Islaam waxaan aqaanaa lix canugka oo Hawiye, Daarood iyo Raxaween iyo Jareer Jileec kala dhalay. Gurigeeda waxaa 4.5 ma wax lagu qaybsan rabaa leed. Kuraas maa la qaybsanaa, kuraas, kuraas maa la kuraas. Anna ilmaha iska qabsada, Ilaahay idinku dhaariye, baarlamaan macaane hee ya 4.5 maaha meeshu maanta baarlamaan hee. Daruush gaalaa soo qabtay gabadha dhul bahanta ii kaadiy bal ya ma baraankii aamina. Wallahi baraankii maaha. Horta hal mid ogaada, wallahi life waxaa usoo furdhan waa intaas, wax baraankii ma jirto. Anigu noloshayda inta soo fadhiisto waa kala tagnay iyo sidaan baa isku dhacnay oo baraankia ma jirto. Maniir waa kala tagnay, aniga ninka aan ku dhahay oo dalqada waa kala tagnay. Guurka iyo diintan ka baxay saddex dhabtooda dhab, kaftankooda dhab u yiri Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Waa kala xaaskayga waa furay, kaftankeedana waa dhab, dhabteedana waa dhab. Diintan ka baxay, Ilaahay laa samax Allah, kaftankeeda waa kaftan, dhabteeda waa dhab. Gabadheeda waa ku siiyey, dhab waa kaftankeeda, dhabteedana waa dhab. Inaan wax kaanti isku dayo noloshayda private ma naqanayso, prank ma naqanayso. Noloshayda prank ma naqanayso. Prank waa kala tagnay iyo beenbeen iyo way kala maqan yihiin. Cabaas iyo Faa'iiso ma nihin anaga, mugta ilmaha yaryarka ah. Cabaas iyo Faa'iiso ma nihin. Ee baba, Cabaas iyo Faa'iiso ma nihin. Wallahi ku dhiiglay bala ku dhiiglays ho ma fahanti. Way rabaa dhacaan, laakiin waxaa waaye wax prankaad ma jiraan. Wiilashaa wiil male, wiilasha ma soo qabtee. Ilmaha diyaar waay, waa la siinaya gabadha xilliga u imaatay insha Allahu. Waana ka wada hadalnay, waa dhammaatay insha Allah. Hooyadiisu la noolaan doonaa Maahir. Maahir Qurux hooyadiis ayadoo sun life usoo galayso oo siduu ii ag joogo camal u ag joogi doonaa insha Allah mar dhow insha Allah. Wadi geeri unbaa ka dhiman. Xitaa labadan qof oo qadkooda baa.